Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaadashada kaadhka diiwaangelinta madaniga, taasoo bilihii aan soo dhaafnay si toosa uga soconaysay gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Muraad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo iyagu halkaasi ugu horreyntiiba ka qaatay kaadhadhka diiwaangelinta ayaa si wada jira uga warbixiyey diiwaangelinta madaniga ee maanta ka bilaabantay magaalada Burco.
Bisha February. Kaarku waxa weeyaan kaarka aqoonsigu waxa weeyaan waa shakhsiyadda qofka, waa iska xoolo bilaa sumada. Kaararka la qaadanaya waa nooca.
Diiwaangelintii waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheer isdiiwaangeliyo, waayo haddii maanta ay ku dhaafto waxaa laga yaaba inay kugu adkaan doonto sidaad mar dambe isu diiwaangelisa, laakiin maanta waa bilaash. Waxaanu leenahay yaanay meel adag idinka gelin, diiwaangeliya. Waa isdiiwaangelinta ama kaarka dhalashada oo aad qaadata waa waxyaabaha aad kaga duwanaan karto dadkaan muwaadiniinta ahayn ee ku nool Somaliland. Waxaa laydinku kala saaraya waxa weeye diiwaangelinta. Dadka waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanayna shaqaalahana waxaanu leenahay si wanaagsan dadka ugu shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihin saxaafadda.
Aynu ku jiro dadweynaha Burco ku nool ama gobolka Togdheer, waxaanu ugu baaqaynaa inay qaataan kaarhka diiwaangelinta, kaarkaasoo berrito noqon doona casiis lacag lagu gaadho. Uu doonayo inuu cid damiinto, geelu markuu sumad leeyahay ama arigu sumad leeyahay, waa sumadeennii. Hasha bilaa sumadda ah aan sawrac iyo saritoona lahayn cid walba way iska leedahay. Waxaan ku boorinaya dadweynaha gobolka ku nool ama degmada ku nool inay qaataan, ka faa'iidaystaan jaaniska maanta. Baxda saxaafadduna waxaan leenahay wacyigelinteedina aada u badiya.
Si kastaba ha ahaatee, 22 goobood ayaa loogu talagalay in laga qaato kaadhka dhalashada Somaliland, waxaana xarumahaasi kuwa ugu muhiimsan ka mid ah xarunta maamulka gobolka Togdheer, xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, xarunta wasaaradda beeraha, dugsiga Qaadi Maxamuud iyo xaafadda barakacyaasha Aadan Salebaan.
Tan goobood ayaa loo asteeyey in lagu qabto qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland, waxaana ka mid ah xarunta maamulka gobolka Togdheer, xarunta dowladda hoose, xarunta wasaaradda beeraha, dugsiga Qaadi Maxamuud iyo xaafadda barakacyaasha ee Aadan Saleebaan. Waa Jaamac Saleebaan Cumar, wararka shabakada caalamiga Batalaale News, magaalada Burco.
Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.
Tan goobood ayaa loo asteeyey in lagu.